Nimankaas walaalaheena kaarkii qaxootigaa laga dhigtay, sababtoo ah dowladda wadanka.
Muuqaalka saa ku arki doontaba waa Team 27 xubnahooda ugu muhiimsanaa ee Maleeshiya joogay oo lagala laabtay kaarka aqoonsiga ay ku joogeen Maleeshiya. Hadda iyo wixii ka dambeeya waxaa shidmi doonta magaalada Muqdisho oo ay usoo wareegi doonaan Team 27, ayadoo laleeyahay caqabado waxaa jira xagga booliska ah. Waxaan kula wadaagi doonaa 12-ka saac ee lasoo dhaafay maxaa social media ugu saameyn badnaa iyo waxyaabihii ugu hadalhaynta badnaa. Haddii ay tahay markaada kuugu horeyso channelka soo booqatay, waxaan si naxariis la kaaga codsanaya subscribe inaad si naxariis la noogu saarta, videogan aad like inoo saarta. Wixii fikirkaaga ah muuqaalka intaad daawanaysay kugula yaabka badnaa qaybta commentiga nagula wadaag.
Malaysia waxay aragtay niman qaxootinimo sheeganayo oo waxay aragtay YouTube u kala kacsan yahay, magaalada centerka ka degan, dabaq dabaquu ka dheeryahay degan, ma fahamtay, oo baashaalaya aragtay, kaararkiyaa laga ceshtay. Marka maalinba qofaa lasoo dhaweynaa. Marka Asadaa imaaday iyo walaalkiis way soo guureen, halkaan bay soo degeen, arrimaheena kusoo xogsaday. Halkaan markay soo degeen, arrimaheena kusoo xogsaday. Midkan Soomaaliya Team 27 kuma jira, wuu isku riixaa. Midkan Soomaaliya ay leeyihin waa ka daba yimid. Allah mustacaan. Waxaa imaaday cunug ilaa Cumeera maanta imaaday, beri IMK iyo dad kala imaanaya. Arrimaheena waa joogaan, meel ee wax ku duubtaanna way haystaan. Meesha wax ku duubtaana idin sheegaa, markay xaflad iyo qabanayaan meesha Xasan Sheekh Maxamuud leeyahay, Xasan Sheekh Maxamuud meeshuu leeyahay oo liida ku taala Imperial Beach, meeshaas baa la yidhi anytimeka u baahantiin, amnigeedana waa sugaya, waxaa rabtiin waa ku samaysan kartiin. Meeshaas meeshaasay ku baashaalaan, meeshaasay waqtigooda ku qaataan iyo ku caweeyaan, fahmaysaan? Meeshaasna waa u kala xiran tahay, mid midaa loo soo dhaweynaa. Marka tusaale waxaa idinkugu filan, Abriila horta laga qaatay kaararka, bisha Abriil aan soo dhaafnay aa kaararka laga qaatay, fahanteen? Oo gebigooda bilaa kaar waay hadda inta joogta. Xitaa ma sheegin qofkii baasaboor ku joogo, qofkii baasaboorkiisa isticmaalaya ee halkaas joogo ma sheegin. Xogtaan waa la qarinaya, ma fahmaysaan? Hadda beri iyo beri dab waxaa tusaale kugu filan, markay qof soo sagootinayaan waxay dhahayaan: "Annagaa kuugu xognay, na soo dhaweey." That means waa soo socnaa waaye. Midkan ay leeyihiin ayda maaragtay, Soomaalida waxay dhaheen bun haddii la waayo bedelkiisaas la helaa, irda helaa, bun haddii la waayo bedelkiisaa la helaa. Ayda oo tiimka 27 dhalinyarada kusoo biiraysa ugu viewska badnaa oo halkaas u shineed ee u kala kacsaneed, naagaha marna waa musiibo, marna waa kheyr. Gabadhan ay leeyihiin isheeg Amiiraha, muuqaalo iyo waxa noocaasa laga yara duuduubay hadda kahor, waa idinkaga dhacay shaxdaas. Wixii aa laysku qabsaday ninkan iyo Amiir iyo Cidda, xiriir aad u qurux badan baa ka dhexeeya oo xitaa qaybi guur ku dhow yahay hadday calaf isku leeyihiin. Wixii isjecelaha isku daya, annaga ma dhexgelayna, fahmaysaan? Gabadhii iyo wiilashii isku dirtay, wiilkii iyo waxay isku dirtay nimankii naadiradiis ahaa ee muduloodkiis la ahaayeen sida dhahanabgal.
Joogo walaa anagoo soo cimraysan oo masaajidka dul taagan oo ka soo baxayno, warabulciza wax u hor i weydiiyey waxay tahay: "No Jabro, qofta ay bar." Berigaas isma garanayna, asagii ladan anaas baray oo mataq snaabkeeda u diray.
Hadday isxadataanna, alla aniga dada isbare is aroosay yaa dhahay, alla adiga fahan adduunkiina.
Waa ku dhiiqaysanaa markay isfuraan, markay isfuraan, markay isfuraan waan ku dhiiqaysanaa laakiin.
Maya, isma furaayaan, isma furaayaan.
Soomaaliya dadkii soo celinaayo.
Mar kasta oo dhexdooda khilaaf yar imaada, anaa taagan. Bro, he is my best friend. Saaxiib ladan yaa ku dhaafin. Ladan gabar qurux badan waay, waanaan ku bilaabaa.
Wallahi leh.
Wallahi bro, niyo adig goor baa guursanaysaa xaw Jabrow, waqtina waa socdaa.
Aroos arni ana aroos ma rabo inaag waxaas ma waxaas ma rabo ani.
Jabra.
Jabrow, waqti waa socdaa walaalka. Adiga Cumeer waa inaa guursataa saaxiib, wallahi bilahi.
Keenaysaa adiga?
Ma guursatid intaas laegta abde.
Ani waa idinka yarahay dee, ani idinka dhammaantiin waa idinka yarahay soo.
War aad waxba weydiin rabaaye. War aawa shariifadda, gorme noo keenaysaa? Laga daa adi waxaa.
War dee maku maqalde, qadkaaga wuxuu yahay dee.
Hadda ugu celi, hadda ugu celi, maku maqlaa.
Shariifadda gorme noo keenaysaa ku dhahay adi?
Mar dhow, mar dhow, mar dhow, insha Allah, mar dhow, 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 insha Allah.
Mala hubaa?
Guurkiina guur khayr, gurigiina gurinagi.
Goorkii.
Banaanka waa kana Soomaali waa joogaa. Annaga aroos.
Wallaahi billahi.
Kaaliga mataqaan Xamar baa kusoo noqoteen niyo lamaanahan xayeysiiska kaw nagu siiyeen oo lamaanaha xayeysiinta ka dharga waa Soomaaliya.
Maasha Allah, maasha Allah, dhaaf.
Ha, maasha Allah. Mursal waxaan ku dhahaa haddaa u geysatid kanini, wuxuu kaaga dhigayaa kaniinka ugu qaalisan Soomaaliya.
Amaantii wiilka. Wala anaa taagan.
Abaay, abaay, saas haddaa lagu difaacin adduunka iskaga tag, bro. Adduunka haddaa saas lagu difaacayna, saaxib, maxaa ka saaran tahay? Waa wallahi.
Waa dhalisay, waa dhalisay, Spain waa dhalisay.
Ilaah waxna difaaca, Ilaah waxna difaaca, rabbi.
Spain waa dhalisay, Spain waa dhalisay, Spain waa dhalisay.
Yaa dhalay?
Suuqa waa socotaa.
Spain.
Yaa dheh ade.
Wallahi 87 dhaliyeen, ka waran?
Nairobi kabaab ma laga helaa? Wax kale maba laga cuno walaal, kabaabkaasaa laga cunaa wallaahi saaxib, Nairobi nolosha.
Oo maxaa sunta ciil badana, maxaa la lahaa?
Waxaa raadinaano waa waay.
Maasha Allah. laakiin
Spain caadi maaha wallahi. Wallahi Faransa waa loo yaabaa wallahi. Aniga Faransina kuwan kusoo baxaana raba baani. Waxay heleen ciyaal maalaa yacni heleen baniyo naclaa dhale. Ina kuwan kusoo baxaana raba ani. Hooyada la waso.
Iniga baashaala u imaatay, anagina game rabnaaye. Oon isalaamayna dada raadsanoonaye.
Haye, haye, haye. Haye. Haye, gamekaas soo baashaal sunta ayaa.
Mero ma socnaa?
Yalla.
Ah ah.
Il dhasho lagu kor rabeenayo saddex wiil oo hubeysan iyo waxay ahayd hal gabar. Marka ani waa dhex galay, markaa dhex galay oo dadka dhex galay oo xoogaa isfiirnay. Marka kii ila dhashay xoogaa meesha yariista ah, ma aragtay, waxaa loogu dhuftano filituur, filituura loogu dhufto. Waxweynna ma ahan adi, wax yariis waa adi, wax yariis. Markuu soo gaara xariifka uu dhigbaxayo, wuu kacye. Marka Luziina aragtay, Luziina xoogaa way qiiratay cunugi. Marka waa la wadano, kii kale waa baxay. Kii kale dhinacaha markaa fiiriyey, ana waxaa ii soo baxday in oo dadka dhan kala baxeen oo keliya meesha ku hor oo shanta qof oo aniga soo aadaysa. Marka anna maxaa nafteeda waa jeclaha meesha imaado, nafteeda waa jeclaha maqshan. Marka yaraa saaxiiban ahnay, xariifa isqabsanay isla markii xariifka anikoo isdagaaleen. Marka aan waxaa iska ilaalinaya inaa dhaco, inaa dhacaa iska ilaalinaya. Marka xariifkii anoo sii dhici rabo oo afarta kale igu soo ordeyso, xariifkii ay kalgame oo isii kalgamaya, gadaal ma fiirinino. Dadkii dhan way kala haray, shan maa iska celi karaa oo hubeysan ani? Maayo, wallaahi bilaahi tallah, naftaan si dhedheel maku baxaysa adi. Marka musqushiyaa gala, musqushaa isku soo xiray. Xarfaantii waaba shantoodaba anay isoo aadeen, musqusha igu soo jibi rabeen. Marka musqusha xoogaa iska tiiriyey. Markay soo baxeen xarfaantii banaankay nagu sii sugaaya, saldhigaa laisla aaday. Taliyaha meesha joogay arrinta dhinaca ka dabageene, taliya sharaf leh waaye, intaa ka salaamaa taliyaha degmada Odan. Wallaahi xasaanad xasaanad uu leeyahay, maasha Allah, xaqeena wuu dhiciyey. Marka markaa aadnay, hooyaa imaaday oo Fatuusha imaaday oo baariyeyaa imaaday oo tamiimkiyaa imaaday buu gaariyeeda. Marka dadkii oo banaanka taagan horti ooba biskooladahooda gacanta ku wada wataan, weybana sugaayeenba, waxay rabeen meel aana laga dagaaleen. Kaalaya sheeg, wallaahi yaab waa.